Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaad barnaamijkii dabagalka wararka. Aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wareer Moha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: deg deg, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, hanjabaad iyo digniin culusna u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale intuu barnaamijkeena dabagalka wararka socda waxaad ku maqli doontaan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay beenaale haddii uu dadka u sheego inuu doorasho qof iyo cod ah dalkan ka qaban karo. Qodobadaas iyo qodobo kale xiise aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana kusoo dhawaada isagii faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo daha furay tababar la siinayo dhalinyaro loo carbinayo saraakiil ciidan. Waa haatan warbixin ku saabsan.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya kulliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu deegaanka Dararweyne ee duleedka magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuc ballaaran oo lagu tababarayo dufcaddii ugu horreysay loo carbinayo inay noqdaan saraakiil ciidan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho jaamiciin ka kooban. Munaasabadda lagu furay tababarka oo ka dhacday kuuliyadda tababarka ee saraakiisha Cabdilaahi Askar ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay taliyaasha ciidamada booliska, militariga, badda, asluubta, wasiirka gaashaandhigga. Waxaana munaasabadaasi ugu walaalkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, kuwaas oo ku soo bandhigay saraakiishan iyo qaabka loo tababari doono iyo waxay baran doonaan ka aqoon ahaan. Waxaana yidhahdeen:
Annagu dee waaban daallo dabaan nahay, ragga aanu barbaarinana inay ciidamada hogaamiyaan oo ilaa heer kastaba ka gaadhaan waa idiga. Waanu idinku simanaa annagu, laakiin waa idiga. Aqoon ahaanna waan idgaadhsiinaynaa, tababar ahaanna waan idgaadhsiinaa. Intaa intaanu idigaga hadhmaynaa ilaa meeshay nala gaadho. Sidaa uu hogaanka tababarku sheegay, ilaa mastarad gaadhaan waan idin wadanaa, laakiin nin waliya kartidii dee iyo wadannimadiisa.
Waxaan hambalyeynaynaa dhalinyarta cusub ee ku soo biirtay, ee fursad u heshay, nasiibna u heshay, taariikhda noloshooda inta u hadhow dhan ka sheekeyn doontaa inay noqdaan dufcadii koowaad ee noqota leyli sarkaal ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee waxa weeyaan lagu diirsado inta dambena daba socon doonto. Waanu hambalyeynaa mar koowaad, hambalyaanu leenahay dhammaanteenba.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay xukuumaddiisa inay ku faraxsan tahay in tababar noocan ay u qabato qaar ka mida saraakiisha oo iskugu jira buuri wiilal iyo gabdho jaamiciina, isagoo fariimo kala duwan u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhallinyaradaasi tababaranaysa. Waxaanu yidhi:
Shaqada qaranka runtii waynu u baahnayn. Waxaan isleeyahay Somaliland waxay u baahan tahay dee dhaqaalaha inaga haya in jaamacadaha ardayda la isu badbedelo oo ka Laascaanood iyo Ceergaabo joogana Boorama iyo Hargeysa la keeno, kana xagga ha dhigto. Laakiin dhaqaali bayna xadidayo oo ardaygii dee halkaa laguma hayn karayo. Waa jaaniska annaga aanu hele wanaagsanaa ma helaysaan. Laakiin haddaynu taa weynay, culays kasta qaranka ku hatee, waxaan weynaa shaqo qaran waanu u aayi doonaa. Waayo 10 sano, dhowr toban sano ka bacdi waxaa soo baxay dad shaqaano saaxiibo oo walaalaa oo isgaranaya. Waynu kala qoqobannahay, dhaqaalihii batay, jaamacadihii batay, telefoonkan iyo isgaarsiintan badatay, gaarigan dheereeraya batay, wuxuu keenay inay dadkii kala go'doomaan. Eeg oo gobol waliba iminka inanka reer Hargeysa, inanka jooga Burco ama Laascaanood ama Saylac ama Boorame iyo ka China jooga sibuu ula wada hadlaa. Labadaba Facebook buu kala hadlaa, Facebook buu laga sheekaystaa. Waa laba qofoo bini aadmi ahun, waxay isu yihiin ma kala yaqaan. Dadkii baa kala qoqobmay. Mar hadduu kala qoqobmana wax wada qabsan kari maayo dadkii. Laba, waxaa laga cararay oo nini hala bedelo dictator iyo inay hawshu meel ku ururto, centralized hala dejiyo maamulka. Waxaad moodaa inuu dhanna faa'iido ka yeeshay, dhanna khasaare ka yeeshay. Markii maamulkii la daadijiyey, magaalo weliba keligeed baa ismaamushay. Iminka waxaan isweydiinayaa inuu meeyarka magaalada deegaanka noqdo iyo in meerada isku bedelaa, tolob kay faa'iido badnayd? Xataa markuu qofkii magaaladoo dhan ka shaqeeyey haybad male. Labada meelood iminka ciidamada la isku bedelaya iyo booliiska iyo militariga isbedelaya haybad bay leeyihin oo qaran bay muujinayaan. Laakiin isuduwihii iyo meeyarkii iyo qoladii meeyarkii hor shaqaynaysay, xataa hawshii discipliinka ee nidaaminta magaalooyinka ayaa soconla, waayo waa dad soo garanayo, isuma arkaan haybadii qaranka. Markaa shaqo qaran waxaan doonaynaa inaynu qaranka isku dhexgelino, inaynu dadka rajo u abuurro, inay nafuridda bartaan. Waxaan isku hambalaya qolada shaqo qaran, saaxiibbaan nahay oo hadda kale waa iska jecel lahay. Markii la yidhi hawsha ayaa u soo baxaya, intiini bilowday hawlaa u soo bilowda, waynuna sii wanaagsanay. Wax shaqo tegey, wax kooras tagaaya, idinkan maanta fadhiya intaasina ka mid ah. Kuwa kalena insha Allahu saasoo kale jaanis ka heli doonaan.
Waxaan iska doonayaa idinkana, maadaama aynu hawshooda bilownay, inay noqonno qola ku abtirsata qaranka. War maxaad ahayd? Shaqadii qaranka, bahdii shaqada qaranka oo yaad ka ahayd shaqo qaran 2018-kii, oo iyaad ka sii ahayd shiribka iyagu waa shaqo qaran 2020-kii. Inaynu halkaa marino oonu dadkan ka saarno kala qoqobnaanta iyo isku xidhnaashahana waa rajaynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciidamada waan hambalyaynayaa, hawshaa qaranka u hayaa waa ku sharfan yihiin, waan ku ammaanayaa. Idina ma fogaanaysa ee annaba shalay baanu siinan ahayne oo qaar badan imika halkan circiirayo oo si adigu waa duq iyagoo cadets baan u hadlayni shalay. Ninkan libaax leela jaranka imika ciidamada hor fadhiya ee aad odayga weyn moodaysaan, isagoo leyla sarkaal buu Maxamed Kaahin macallin u ahaa, saa lahaa waraa iyadoo beritaad ka saartay la yidhaahdo baxasha wax weyn, waxa weyn intooda kala wada saasarde intaa la kala muuqata. Waxa weyn hamoodina berita halkaa soo gaaraysaa. Berito wax weyn maaha, si aad wartaan baa soo gaaraysaa. Erina waan ku raacinayaa oo Tanzan Xuseen Axmed Iliyo wuxuu ahaa shaqada ciidanka marka gashana addicted baa noqonaysaa. Nacam, dadkaa safgaranaysaan, waa ka discipline beenti, waa iska jeceshiin, dhaawac baa isku qaadaysaan, dhimashadaa kala boobaysaan, adigu noolow iyo adigu noolow, meel baa wax kuwada cunaysaan, naf Ilaahay oo walaalooday baa noqonaysaan, carruurtiina carruurta iska jeclaana ayaa iska jeclaanaysa, isdhexgalkiina isdhexgal kala badaanaya. Hadhowta ka heli maysaan dadkan googogoonida u noole adduunyada raadsanaya, hadhowta idinku taa kari maysaan. Markaad tan qabsataan sida Axmed baa noqonaysaa dhigta war meel discipline oo dadka ismaqlaya oo nidaam la egeeya. Shaqaduna waa taa. Waxaan idin sheegay qolada militariga dee qoladana waa jaamiciyiin, shaqa qaran laba digrii waystaan, digrigii jaamacada waystaan, kii shaqa qaran baystaan, kii saddexaad baa siinaysaa. Oo markaa dee waa xisaabtamana gobdha wax la siinaya nimankana ila saddex digrii baan siinay, waar waa xisaabtamayna ya taana ku mushaarista waa xisaabtamayna haddaynu shaqa qaran nahay. Qolada jaamacada ayaa waa la xisaabtamayna 3 degree ciyaar ciyaar maaha oo dalka ah.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, welina waxaan kusii jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo hogaaminayay xubno ka tirsan maamulkiisa oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Kismaayo, iyadoo si aad ah loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Intii uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Nairobi, wuxuu kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada 2020-ka, khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda iyo arrimo kale. Sidoo kale wuxuu la kulmay siyaasiyiin caan ah oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay saaxiibo ku yihiin siyaasadda. Madaxweyne Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay ku fashilantay isku wadida siyaasadda dalka, isagoona intaasi ku daray in cadaadis iyo cunaqabateyn ay isugu dartay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Mar uu ka hadlayay xaaladda gobolka Gedo ayuu sheegay in dowladda federaalka ay ka wado howlo lagu carqaladeynayo amniga iyo dowladnimada, isagoo sheegay inay wax natiijo ah ka gaari dooneen haddii aysan waddo wanaagsan usoo marin kana waantoobin baalmarka dastuurka, sida uu yidhi. Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay shaqadeedii oo dhan kusoo ururisay halkee dhisan oo aan duminaa ee aysan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka shaqaynin. Dib u soo laabashadiisa ayaa kusoo aadaysa iyadoo halkiisa yahay khilaafka dowladda iyo Jubbaland, waxaana haatan Muqdisho ka socda kulamo u dhexeeya madaxda dalka iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe ayaa waxay Jubbaland wajahaysay khilaaf ka dhashay doorashooyinkii maamulkaas, kadib markii ay ka hortimid dowladda dhexe oo marar badan xayiraad kusoo rogtay magaalada Kismaayo. Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaaranay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Qodobka xigana waxaanu noqonayaa xildhibaan Daahir Amiin Jisow oo ka tirsan golaha shacabka ayaa madaxweyne Farmaajo iyo cid kasta oo doorasho qof iyo cod ah dalkan waan ka qabanaa tiraahda ku tilmaamay beenaalow. Waatan warbixin ku saabsan.
Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa in dhowaan ay ka dhacaan doorashooyinkii baarlamanka iyo tii madaxtinimada ee dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkuna waxay sheegayaan inay u diyaargaroobayaan qabasho doorasho qof iyo cod ah oo waqti dheer kadib ka dhacda Soomaaliya. Hase yeeshee, qaar ka mid ah mudanayaasha iyo baarlamanka iyo siyaasiyiinta ayaa arrintaasi aanan aaminsanayn marka la eego xaaladda siyaasadeed iyo weliba tan ammaan ee Soomaaliya iminka meelaha qaar ka jira. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka aqalka hoose ayaa waxa uu sheegay in isaga xilligan aanay u muuqan in doorasho qof iyo coda la qaban karo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga amniga golaha.
Ayaa waraysi gaar waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda amniga ee dalka. Xildhibaanka ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, isagoo sabab uga dhigay xaaladda ammaan ee dalka. Waxa uu sheegay in madaxtooyada horteeda inta ay haweysanayaan Al-Shabaab, ciddii ku fikirta doorasho qof iyo cod ah uu ummadda been u sheegay.
Doorashada haddii kuwii hore la qaban jiray ay yihiin, waa la qabanayaa, waa la qabanayaa. Odayaalaa soo xuli jiray, argaa la gaaray, argada odayaalaa soo xuli jiray. Hadday kuwaas yihiin, korba degmooyinka iyo gobollada oo xurta ah waa la geyn karaa. Laakiin ogaada, maalinta la dhihi jiray muxuu ahaaye Johor lagu qabanaya, ana Johora liigu soo doortay Hirshabelle. Maalintii shan gooran maalintii aan Xamar iyo Johor aan ka dhex muxuu baabuurkayga ku maray. Maanta qadar inta dhan ma mari kartid Afgooye, sidaad ku aadaa khatar ah maanta. Marka waa adag tahay, waa adag tahay. Been in loo sheega qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, been in loo sheegaa sax maa. Doorasho hal qof iyo hal cod ah meesha laga qabanayo, meel madaxtooyada irdeeda laisku tooganayo, meesha laga qabanayo xaggay ku taallaa? Haddii ka warran askarta ilaalinaysa seejooyinka inta laska soo dhigo shacabka la laaya, ka war shacabkii ii soo baxaya waa kee? Hoteeladii lagu ammaan heli laaya. Shacabka soo baxaya waaye oo doorasho soo aadaya oo fiilo galaya oo saf dheerdheer galaya xaggee waaye? Oo kadibna askar oo labisan dhinacyada ay ka ilaalinaysa yaa waaye? Ilaan madaxtooyadii iyo SYL inta ka dhexaysa ciidan, laba ciidan oo cadow isku ay isku noolaayeen. Runta ma ka hadalno? Dalkan doorasho hal qof iyo hal cod kama dhici karto. Doorashada tii la qaban jiray ee muxuu ahaay kasoo bilaaw ee Carta ilaa iyo muxuu ahaay Xasan Sheekh xilligiis 2016-kii la qabanayay, haddii la qabanayo dadka ha loo sheego, muxuu ahaay gobolladii iyo muxuu ahaay caasimadihii iyo meelihii odayaasha aan ku aruurin lahayn ayaa la raadinaya. Laakiin doorasho hal qof iyo hal cod ah aad dalkan ka dhici karto, xildhibaanku ama siyaasigu ama madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu ku fikira beenlowga.
Dhinaca kale, waxa uu dhaliilay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo kol hore uu magacaabay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, xilligaana hindi sharciyeedka doorashadaasi horyaala golaha shacabka.
Hal shay oo kale oo aan rabo inaan waadax ka dhigaa waxaa weeye, sharciga guddigii shaqada ku lahay ma wado, guddi foojira oo guddoomiyaha baarlamaanka uu sameeyey ayaa wada. Sharci markii la samaynayana habraaca sharciga haddiinan saxnayn, sharciga sharci ma noqonayo. Indhaha in layska tiraa sax ma aha. Anigu muu arka waxaan waqtiga lagu dilaya inay yihiin wax fiican. Sharci waa la samayn, laakiin sharci standard caalami e leh, kan caalamka sharciyada ay leeyihiin leh ayaa la samaynaya. Sharciga la samaynayo ma aha mid ku base garaysan 2020-ga, ma aha 2020-ga. Wixii kaloo lagu xaali lahay hala diyaariyo.
Inta badan xildhibaanada ee siyaasiyiinta rajada ka qaba doorashada dambe ee 2021 ayaa ka walacsan xaaladda uu wajahayo dalka iyo hanaanka ay noqon doonto doorashada, maadaama weli aysan diyaarsaneyn shuruucdii doorashada, wakhtiga dowladdu harsanna ay aada u yar tahay.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, guud ahaan waxaan soo eeg barnaamijkii dabagalka wararka kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku cusubtiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.